Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayna oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaalada ka socda gobolka Wollo iyo meelihii ay ku dambeeyeen iyo duqeymaha ba'an ee ciidamada dowladda federaalka ay wadaan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Golaha Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka oo fadhi gaar ah ka yeeshay xaaladda dalka Itoobiya, wuxuuna fadhigooda maanta ay ku yeesheen caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxayna sheegeen in si deg dega loogu baahan yahay in loo joojiyo dhibaatada ka taagan dalka Itoobiya. Maamulka jaamacadda gobolka Wollo oo sheegay in loo baahan yahay lacag aada u fara badan oo lagu dayactiro jaamacadda gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada. Ciidamada xoreynta Oromiya oo qabsaday deegaamo dhowr ah, iyagoo sheegay inay maxaabiis aada u fara badan ay ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka, ayna kaga dhigeen dhowr deegaan oo muhiim ah oo ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo kulamo la yeeshay madaxweynaha koonfurta dalka Suudaan iyo qodobadii ay ka wada hadleen ayaad warkeena ku maqli doontaan. Dalka Turkigana waxaa ka furmay shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo dalka Turkiga, waxaana maanta uu ka bilowday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Qodobadii laga wada hadlay ayaa sidoo kaleeto idiinku soo gudbin doona haddii Eeba yiraahdo. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daqiiqadaha soo socdo ayaad warkeena kaga maqli doontaan, balse waxaan si xushmad le idinka codsanaynaa haddii uu muuqaalkan kusoo gaadho si sheergare oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda dalka Itoobiya oo kasii darahaya ayaa yeelanaya wajiyo cusub, iyadoo marba marka ka dambeysa dagaaladu ay isbabedelahayaan, ayna dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya ay kala sheeganayaan guulo kala duwan inay ka gaadheen. Dagaalada ayaa hadda waxay ka socdaan dhowr deegaan ayay ka socdaan. Deegaamada Axmaarada waxaa ka furmay dagaalo aada u xoog badan. Dhinaca gobolka Wollo ee deegaanka Axmaaradana sidoo kaleeto waxaa ka socdo dagaalo aan lagu kala adkaanin. Ciidamada Tigreega iyo kuwa Oola ayaa sheeganaya maalmihii ugu dambeeyeyba inay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey guulo waaweyn, waxayna sheegeen inay qabsadeen deegaamo aada u fara badan oo ku kala yaala deegaanka Axmaarada, Kacanfarta iyo midka Oromiya. Ururka Ola ayaa wado dhaqdhaqaaqyo ciidan oy ku doonahayaan inay kaga takhalusaan dhammaanba deegaamada gobolka Oromiya. Ururka Ola ee xoreynta Oromiya ayaa maanta sheegay inay qabsadeen deegaamo dhowr ah oo ka tirsan deegaanka Oromiya. Ururka Ola ayaa soo bandhigay laba deegaan oo muhiim ah ama laba degmo oo muhiim ah inay ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka taabacsan Abiy Axmed, waxayna sheegeen inay kala qabsadeen magaalada Eleme, Begi Dhufte oo deegaamo aada u waaweyn ah, waxayna sheegeen inay weli sii wadaan howlgallada ay ku doonayaan inay ku qabsadaan dhammaanba deegaamada Oromiya. Ururka Ola ayaa iyagu ka duwan ururka TPLF, waxayna ururkan Ola isku sii ballaadhinayaan, ayna marba marka ka dambeysa ay tababaro kala duwan ugu soo xidhayaan ciidamo aada u fara badan dhammaanba deegaamada Oromiya. Ururka Ola ayaa u muuqda mid aad iyo aad carcar u wada, iyadoo aad moodid maalmihii ugu dambeysayba inay guulo waaweyn ka gaadhayeen dagaaladii ay la geliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Oromiya. Ururkan ayaa sheegay in ay qabsadeen maxaabiis aada u fara badan oo ciidamada dowladda federaalka ahaa, waxayna sheegeen in maxaabiistan dhaqan celin dib loogu sameyn doono, islamarkaana laga bedeli doono fikirkii xumaa ay haysteen. Ururkan ayaa sheegay marar badan in Abiy Axmed uusan shacabka dalka Oromiya ama shacabka Itoobiya uusan waxba u haynin, islamarkaana loo baahan yahay in iskaashi caalamiga laga qaato oo laga takhaluuso. Ururkan Ola ayaa gacan saar fiican la leh ururka TPLF oo iyagana sidoo kaleeto kasoo horjeeda maamulka Abiy Axmed. Ururkan TPLF ayaa muddo badan baa dagaal waday, muddo hadda hal sano ah dagaal waday, iyagoo qabsaday deegaamo aada u fara badan is-abaabulka ay doonayaan inay kaga takhalusaan Abiy Axmed. Ururka TPLF ayaa sidoo kaleeto waxay wadaan dadaalo aada u fara badan oo ay kusoo daadgureynayaan ciidamo aada u fara badan gobolka Wollo si ay dib ugu qabsadaan dhammaan deegaamadii ay ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. War qoraal oo ay soo saareen ururka TPLF ayaa waxay sheegeen Abiy Axmed wuu baxay, ciidamo u dagaalamahayana ma haysto, yaa u dagaalami doona, iyagoo si jees jeesa usoo dhigay baraha bulshada ay ku leeyihiin.
Abiy Axmed ayaa safar ugu maqan dalka Turkiga, wuxuuna ka qayb galay shir madaxeedka ka dhacayay dalka Turkiga, iyadoo madax badan oo Afrikaan ah ay shirkaasi ka qayb galeen. Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu si deg deg ah kusoo laaban doono, iyadoo la filahayo inuu berri dalka dib ugu soo laabto, hase ahaatee shirkii ayaa weli socda. Dagaalada ka socda dhammaanba dalka Itoobiya ayaa u muuqdo mid aan weji lahayn ama aan lahayn rajo uu kusoo dhammaado, iyadoo marba marka ka dambeysa dagaaladu ay yihiin kuwo isriixriixa oo labada dhinacba ay isriixriixayaan. Dhinaca kaleeto, Qaramada Midoobay ama hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa fadhiyo kala duwan ka yeeshay xaaladaha dalka Itoobiya, waxayna sheegeen in dagaalada ka socda dalka Itoobiya aan indhaha laga laaban doonin, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in lasoo kala dhagax galo labada dhinac ee ku dagaalamaya dalka Itoobiya. Golaha Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ayaa sheegay in ay shacabka dalka Itoobiya ku sugan yihiin dhibaato aada u fara badan, islamarkaana aysan u tureynin dhinacyada ku dagaalamahaya. Waxayna sheegeen in khaasatan shacabka gobolka Tigreega ay la kulmeen tacadiyo kala duwan, iyagoo sheegay in qowmiyadda Axmaaradu oo garab ka helayaan ciidamada dowladda federaalka ay u geystaan shacabka gobolka Tigreega dhibaato aada u fara badan. Waxayna sheegeen golaha xuquuqul insaanka ama Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanku, waxay sheegeen in shacabka Tigreegu ay ku sugan yihiin dab holcaya, islamarkaana qowmiyadda Axmaarada ay kala kulmayaan dhibaato aada u fara badan. Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku nuuxnuuxsaday in shacabka gobolka Tigreega ee galbeedka gobolka Tigreega ay la kulmeen tacdiyo kala duwan, waxayna sheegeen in shacabkaasi loo baahan yahay in loo gurmado, islamarkaana la sameeyo baaritaan ku aadan ama lagu xaqiijinahayo dadkan qaswadayaasha ee sameeyey dhibaatadaasi. Golaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ayaa intaasi waxay kusii dareen in shacabku ay doonahayeen inay u qaxaan dhinaca gobolka Tigreega ama ay ka baxsadaan goobahan lagu dhibaataynayo, islamarkaana ay hor istaageen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Axmaarada oo isgarabsanaya, islamarkaana aan loo haynin meel ay gabaad ka dhigtaan oo ay kaga gabadaan dhibaatada ka taagan dalka Itoobiya ee ay kala kulmayaan qowmiyadda Axmaarada iyo kuwa ciidamada dowladda federaalka ee isgarabsanahaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya oo kulamo la yeeshay madaxweynaha koonfurta dalka Suudaan, wuxuuna wasiirkan arrimaha dibadda uu la yeeshay kulamo madaxweynaha dalkaasi, iyagoo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya labada dal, islamarkaana koonfurta Suudaan looga heli lahaa taageero lagu doonahayo in lagu taageero howlgallada ay wado dowladda federaalka Itoobiya. Sida aan ognahayba, dowladda Itoobiya ayaa waxaa ka hor imaaday dalal aada u fara badan oo ay ka mid yihiin dalka Maraykanka, UK, Canada iyo dalal kale oo aada u fara badan, iyadoo dalalkaasi ay sheegeen inay si toosa, iyagoo dalalkaasi lagu tuhmayo inay taageerayaan xogaga TPLF, la doonayana in laga takhaluso maamulka Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wasiirka arrimaha dibadda ayaa waday bilihii ugu dambeeyeyba oloola uu ku raadinahayo inuu taageero u helo maamulka uu ka tirsan yahay, isagoo dalal badan u socdaalay, islamarkaana la kulmay madaxda dalalkaasi. Waxaana hadda ugu dambeyn uu la kulmay madaxweynaha koonfurta Suudaan oo si weyn ay u wada hadleen, ugana wada hadleen sidii uu loo taageero ugu heli lahaa maamulka uu ka tirsan yahay, islamarkaana looga takhalusi lahaa kooxda argagixisada ah ee kusoo duushay maamulka Abiy Axmed. Waa sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna sheegay in kooxda TPLF ay yihiin koox burburinaysa midnimada iyo jiritaanka shacabka dalka Itoobiya, islamarkaana loo baahan yahay in la badbaadiyo dalka Itoobiya, islamarkaana la burburiyo kooxda argagixisada ay u taqaano dowladda federaalka ee Itoobiya. Waa suu hadalka u dhigay. Dhammaanba wasiirada dalka Itoobiya ayaa waxay wadaan dadaalo ay ku raadinayaan taageero ay ugu raadinayaan maamulka ay ka tirsan yihiin. Waxaana arkaynay in madaxweynaha xataa dalka Itoobiya, waa islaanta aan la magacaabin, ay ku sugnayd dalal, ay wareeg ugu maqnayd dalal badan oo caalamka ka mid ah, iyadoo islamarkaana ay kulamo la yeelatay xataa Bangiga Adduunka ama Bangiga Horumarinta Africa, iyadoo kulamo kala duwan la qaadatay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Africa. Wasiirada dalka Itoobiya ayaa waxay wadaan dadaal ay ku doonayaan in ay siday kooxda TPLF Iyo OLA loogu aqoonsan lahaa inay yihiin koox argagixiso ah, islamarkaana laynaysa shacabka Etoobiya oo aysan dhaafaynin cidba. Hase yeeshee kooxda TPLF ayaa iyadana sidoo kaleeto xidhiidho la sameysay ama la sameysa dalalka caalamka, iyadoo ka dhaadhacsaysa Abiy Axmed inuu yahay nin faashiista, islamarkaana aysan dooneynin shacabka dalka Etoobiya, loona baahan yahay in si deg dega loogu qabto. Daawadayaal, war waxaan dal iyo dibadba idinka haynay intaa ayuu ku egyahay. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegay.